Ninta igu oynaysay niman badanaa kaga dambeeyey. Nin oo naag oo guursaday maalin dhexaas, nin naag qabo may guursanayso, lamay guursan. Marka dambe naagtiisa intay xanaaqda, "Waryaa, naagta fur," soomay dhinoo lama furin. Naagtaas marka nintii habartaas ninkuu oynaysay waxaa ka dambeysay nintaas ay oynaysay, niman badanaa ka dambeeyey. Nimanta badan oo ka dambeeyey may jeclaantood? Maxaa may jeclaantood? Maxaa nintii hore le daba dhigay iyada? May nimantaan ka dambeeyey ee ayada rabo ee nintaan kasoo dambeeyey ee guursatay may jeclaantay? Ilaa niman badan ay guursato ka dambeeyeybe. Mid oo xataa Mid naag qabay xataa naagtiisa kula guursatay asoo marta dambe, "Waryaa, fur."
Lacagaa uga baxday.
Naagtii horaa inta maseertay waxay dhahda, "Fur." Ani waa la socday barnaamijteeda. Naagtii horaa intay maseertay waxay ku tiri, "Naag hadda fur, naag aa ila guursatay fur dhaqso." Markaas way sii haysteen, fahmay, waa arrinteeda waa la socday. Marka nimantaasaaba jeclaan kartaabe, maxaa nin hore ay jecleed u xasuusanaya ilaa iyo intaasoo sano?
Nin khatar oo ahay kaas noo meelaha dadka ayna duqey karin oo duqeyhaya noo fahantaade.
Ya.
Nimanka way kala yaqaaniin baahasha, moogta.
Haye.
Qoraga aakaa markii loo dhiibo dadaan ridi aqaan iyo qof ridi yaqaana isku mid miya?
Sax.
Marka xabadkaas meesha risaasta uga dhacaysa u yaqiina, ma fahamti? Iska fahan noo heer magaal. Afka qala.
Haddii rasaasta hadduu fiiri, hadduu fiiraayo ay midaa kula sheegaa.
Way fahantistaan heer magaal, ku soco.
Maya, risaasta meesha uga dhacaysa hadduu yaqaano xataa, hadduu dee qofkii markuu soo noqonayo idhahayo, uu idiidayo, uu inacayo, i rabin, maxaa iskugu qasbaa? Waxaan u daba ordo oo isku qasbo oon farqihiisa usii haystaba waa qalad. Qofkan markuu rabi buu idhahoobaa, iguma qanacsano. Marbaa Ilaahay ii qadaray inaas nolol isla qaybsano. Dee markiina waa soo dhaweeyey, waa isla qaybsanay. Kadib wuu isbedelay nintii, wuu iga tagay, wuu iga cararay, wuu isbedelay, magaaladiisuu galay. Aniga inaan la hadlo ma rabiyo, inaan wax la qaybsado ma rabiyo. Maxaa marka u daba ordaa? Ma hal mar waa laga yaabaa jeceylkiisa inaan soo xasuusto, inaan u ooyo, laakiin haddii dee bahdilta inuu sii socdo maaha. Qofku inuu hadduu si kasta u wanaagsanaa, uu si kasta xabadaha uu ridi yaqaanay, waa fahmay xabadahan waxaa ka waday. Haddana saasay tahay, haddaa anugu jeclaa oo sidaas qof ii wanaagsan ahaa, hadduu dee inacay asagii, dee anna inaa iska iloobo waayo oo ninta la iska raadsado mid asaga tasii fiican inaa helaa laga yaabaa, oo tasii xabada ridow fiican, tasii qurux badan inaa helaa laga yaabaa.
Ma ku fakerin?
Marka noloshu hal ninaad jeclaatay bas maaha. Noloshu nintaan aad jeclaatay niman kale oo ku ilowda inaa heshaa laga yaabaa oo Ilaahay kuu sahlo. Haddaad dhalinyar tahay oo dhabantaadana dhalaalayo, nin ma weynaysid. Boqolaal nin foolxun baa ku jeclaanayo, nin qurux badan baa ku jeclaanayo, nin walbaa ku raboonayo. Qof dumaraa tahay, nin walbaa ku damci karo. Marka ma aha inaa midtii hore oo ku soo furay ama aad jecleed inaad weligaaba iloobi weyso, niyadda ka saari weyso, oysid ma ahan. Oo qof bili-aadana isu jujuubtid, isku xayirtid ma aha. Aa isku waashid, u bahdilnaatid, oysid maanta dhan, weligaaba asaga la ka hadashid ma aha. Nintaas hadduuba aragyaba inaa maanta dhan ka hadlayso, "Waa jeclaha, waa jeclaha" aa leedahay. Maya, mar mala diidan, aniga ku diganaya marta hadal mar u ooyi, laakiin ooyintu ya sii soconin. Ooyintu aa u ooyin, aa u ooysay ya sii socon. Isku day ooyintaada hal mar haddaa u oyso, mar labaad ha u ooyin. Mar labaad haddaa maanta life ka oyso tiraad, "Hebeltaas waa jeclahay, wuu dareemi waaye," beri dambe ha u ooyin.
Ma hadli karaa?
Ooyinta ooyin sii socotaya noqon. Isku day inaa ooyinta jarto, ooyintaa ooynaysa inaad jarto. Ase naftirtiisa markaas nintii wuxuu ku daa inuu ku daawadaa laga yaaba, isdhaho, "Ala, naagtii makuu ooynayso? Naagti shalay way kuu ooynaysa, maanta makuu ooynayso? Naagta maanta way isbedeshay." Taas marka waxay u muuqataa naagta inay ku nacday inuu isdhahaa laga yaaba is naftirtiisa inaa nacday oo kasii jeesatay buu dareemayaa. Laakiin haddii ooyintii maanta dhan ay socoto, "Nintii aa rabaa" aa dhahdid, ma ninkaas ana waa jeclaay, alla waa iga tegiyey, lejan oo ahaa, maanta dhan aa dhahdi, aa ku waalatid, dee inuu sii carara maahane ma soo noqonayo, ma fahamtay?
Ninka haddaa dhacday adiga waa sii jeesataa.
Uu sii cararaale ma soo noqonayo, buurlo isi sii saaraa, ma fahamtay? Qaali iska dhiga.
Istaahil, adiga haddaa mar nin dhacdo waa jeesataa, soo ma jeesatid maahno?
Aniga horta ninta fiiri, ninta markuu iga taga aan jeclahay, isla martii oo ninta iga tago aan jeclahay, barnaamijta intuu cusub yahay, nintaas xanuun waa u dareemaanay. Marta adiga maalmahu iga tagay oon tala tagnay oo iga cararay ama uu xiriirteenu jaray, hadday maalmo dhoweed tahay, maalmo oo dhow ay tahay, xanuun waa dareemaa. Waa laga yaabaa inaa ooyo, inaa hortiina emotional ku noqdo, ilinta isaga tirtiro, hebel wuu i xumeeyey aan ku dhaho. Laakiin ooyintaasu ooyin maalin walba sii soconayso Ama sanad walba sii soconayso ama bil walba sii soconaysa ma aha. Waa ooyin hal mara ama laba mar eh. Ooyin sii soconayso sanad walba ninka intaa soo xasuusta aa ooyaya ma aha. Haddii inay fahantaan rajeynaya.
Sax.
Waa wax hal mar bas le. Emotionalka markuu qofka iga taga aan jeclaay, hal mar aan dareemaa, kadibna waa ka boodaa. Nintii maba aqaanba. Haddaa dibda markaa ilooban, haddaa i weydiiso hebelkii aad jeclaan jirta, haddaa tiri ayaa la dhahaa baan le, maba aqaanba. Dadkaasoo ila mid naqana, ma fahant?
Naag nool.
Saasaa la rabaa dee, saasaa la rabaa.
Naagta waa inay go'aan leedahay.
Haa dee, saasaa la rabaa dee.
Oo mar Inta ku furo oo ku yidhaha macsalaamo, labada beri u horeysa aa qalbiga ka ooysid, maalinka saddexaadna aa off iska tiraa, taasaa naag ah. Laakiin nin ku furo haddaa maalin walba
Aad ka sabirtid sida qof dhintoo kale aad soo qaadid, sida qof dhintoo kale. Soo qofku markuu dhinto soo lagama sabro?
Sax.
Qof dhintoo kale ta sabar dee. Nintii waa dhinta dhe, qof dhintoo kale ta soo qaad. Hal maalin uu ooy. Hadda fiiri, qofku markuu dhinto hal maalin baa loo ooyaa, la xasuustaa, kadib waa la iloobaa, soo ma? Saasoo kale u iloobaa ani nintaa jeclahay. Hal maraa u ooyaa markuu iga tago, ay nintii maanta ibahdilay, waa jeclahay aan dhahaa, waa ooyaa, ilintaas ta tirtiraa. Mar dambana ninkaas qalbigayga waa ta tirtiraa, maxaant?
Xay, ma hadli karaa hadda?
Ahee.
Adiga markaa aragtid naaga saasoo kale ahoo ku cayhaayo, waxba ha u arkin, because qalbigay ka jabsan tahay iidaa qalbi.
Maya, laakiin qalbigan marka khiirada ah oo ista qof ninkaan maantana la ista jecelya muxuu ahaa marka uu la iloobay?
Adiga naag adagaa taa, laakiin ii kama adka istaahil, maasha Allah. Adeega waa loo dhashaa. Naag nin u ooyeysa haddaa aragtid, daaqilkay babay ka naqatay iyada dhanba
Ee maya, oo aay ifahan, habar yar ifahan, anigu waa ooyaan ku dhahay, anigu waa soo ooyey, ma fahmaysa aayo? Laakiin aniba qofaan jeclaay, ninaan jeclaay waan u ooyay hadda ka hor. Laakiin ooyintu ma aha inay socoto, ooyintu hal mar inay noqoto waaye. Hadda qofta maanta markuu dhinto, qofaad jecleed ama dee familkaada ama adiga maaragtay ilmahaada, carruurtaada ama ninkaada markuu dhinto tale aad jeceshahay, soo uma ooynaysid hal maalin? Allah u naxariisto. Ama qofaa istaqaaneen oo saaxiibad aheedeen hadduu dhinto maanta oo qof wanaagsan oo ku ahaa, soo uma ooynaysid? Alilaaya, hal maalina ooye maho. Kadib qofku waa iloobay, soo maahan? Emotionalta hal maalin, laba maalin oo socona, kadib waa iloobay qofti. Ilaahay u naxariistaa leeda oo hilmaamay. Emotionaltaas aad tahay laba maalin bas oo ku hayna. Saasoo kale qoftaad jeceshaana waa inaa emotional laba mar aa u noqotaa bas. Inaa emotionaltaada iyo ooyintaada ay sii socoto lama rabo hay.
Waa garta.
Haddii inaa fahamta isku dayada inaa
Ani waa ku fahma, adi waa ku fahansana.
Bini'aadamnaa nahay, qoftaa jecelna markaa weyne waa ooynaynaa dhammaanteena, laakiin emotionalna waa naqanaynaa. Markuu qofkii aan jeclaay oo ama aan jecleed oo kale uu kaa cararo oo kuma rabi kule uu ku fahmaynin, laakiin emotionalku iyo ooyintu mid sii socota yayna noqonin. Boorka iska jajaf, ilow qoftaas. Hal mar u ooy, laba mar u ooy, kadibna iska ilow, dambahaas oo hadal qaaday.
Sax waa.
Hal maalin, laba maalin, hal maalin, saddex maalin ha noqoto emotionalkaada, laakiin iyo bil walba iyo sanad walba oo cusub yeena noqonin, yeena muddo kuu qaadanin, muddo sidaa u dheer iyo kuu qaadan inaa maanta dhan u oyso qofti. Haddii inaa fahanto isku dayaa.
Aniga adi waa isfahansanaha, istaahi. Ani adi waa ku fahma, adna waa ifahantay, laakiin dadkan kale aan ku dhaha 90-ka ooyahay ma ku fahmaayaan hee.
Hee, waa la yaabana islaantaas, waa la yaabana.
Ay hala Hala intaad daydid, inaad daydid, wuxuu yidhi.
Walaahi maalintaa Jarmal soo diraya 2024-ta ilaa hadda ninkaas way u oynaysaa. 2024-ta markaan Jarmal ku cusbaay bilowdiisa, la janow la janow ay tareen dhehaysay. Hadda dhow 2025-ta dhammaadteedana ooyintii bay dib usoo rogaal celisay. Hadda dhow isla 2026-dana iyadoo ka sheekeynaysa harta ninta ayadoo life ku jirto. Marka ninkan oo 3 sano 4 sano la iloobi la'ayaa muxuu ahaa?
Ee
Anuu ninta bil gudaheeda ku iloobaabay.
Ee iyada xabadihee Agooyar.
Ama 2 bilood, 3 bilood. Maalmo ay u qaadataa, sanad umaba qaadataba ya.
Istaahilay xabadihee soo xasuusata.
War 2 bilood xitaa ay uma qaadanaysaa
Ee adiga waayaan ku dhaha, bini'aadanka isku mid ma
Maalmana laba saddexda beri le oo ooyinaa kadib.
Naaguhu isku mid ma aha.
Sax.
Haa, naagaha waxaa jira ninka maalintii guurshay haddoo furma ilaa maalinkaas uga damaano xataa nin kale aroosinaa jiraan, saas ma ogid?
Acuudu bilaahi.
Mid ooyeysa le maa ka sheekeeya adi, waa kala naagu waa kala yihiin abaa.
Oo Naag waxaaba jirtaaba leedaha ninkii markuu furay, maalintuu furay hee.
Ugu dambayso nin dambe aroosin, nin oo dhan isay u nacda, ma fahantaade?
Asaga yacni jeceshahay Marka nin oo dhanayba go'aan dabadeed inuu nin dambe taaban bay go'aan ku qaadata miya?
Saas waa bini'aadanka marka kala nuuc waa, naaguhuna waa kala nuuc. Meesha adiga 2 beri 3 beri aad go'aan ku qaadatay, naaga waxaa jira bil ku qaata, sanad ku qaata, naaga duulal cumar arooska uga tagaa jiro. Mafahant?
Oo nin dartiisa aroosto, ninteedii hore ee jecleed dartiisa guri uga tagtay.
Aniga hadda aniga dabeecadaydan kaaga sheekeeya. Cawada ninka haddoo i furo, meel kasta baloogan ka saara. Haddaan ilmo u dhala xataa istaahil waa aqaan jira inaana dhahin. Ka sheekay taas. Waa aqaan jira xataa ninkaasaa aqaan jira ma dhahay. Ka waranay taasna ka sheekee qoftaas.
Haa wallah, qofku waa inaad go'aanta qaadataa oo ka sabartaa.
Ah, hal kalaan hore usii jaraa.
Sax waa.
Ah, maasha Allah marka.
Anaa hadda wallahi bilaa talaay nina hadda ka hor isoo furay. Wallahi ninkaas aadaa u jeclaa. Ninkaas hadda magaciisana sheegay marab sharawad sameeyo, horaa u sameeyey sharawad. Ninkaas aadaa u jeclaay. Misdheheenin wallahi bilaa nin dambaa guursan doontaa isma dhihin. Laakiin nintii markaan iska furay oo aan iska furay oo asaga i furay, emotional baa dareemay muddo dhan. Xamar oo dhan cariiri buu igu noqday ninkaas dartiisa. War Xamar oo dhan cariiri igu noqotaa ku dhaha. Asaga markuu i furay oo naag kala guursaday, anigana asaga aan jeclahay, Xamar oo dhanaa cariiri iyo waxay igu noqotay, way igu soo yaraatay. Kadib ninkaas markay Xamar oo dhan ay igu soo yaraatay asaga dartiisa, Xamar oo dhanaaba kaga soo tegay. Laakiin maxaa dhaca kadib? Xamar markaan kasoo tegay, soo tahriibay, maxaa dhacday? Inaan dee maaragtay, maya horta Xamar waa joogi waaye, dhibaatooyin ay ula dhaca nintaas dartiisa ugama soo tegin. Laakiin ninta waa jeclaay, dee waa jeclaay ninta moogta, waa aadaa u jeclaa, jaceylaa soo maray daran. Kadib xataa waxaan ku dhaha, walaalow macaana, waa i furtay, naagtalaa guursatay, laakiin hadda haddaa igu soo noqonaysid xataa aniga ku jeclaadna waa rabtaaye, naagtaada iska qabee, anigana dee raalli baa kuula ahabo. Xataa waa ka yeelay. Kadib nintii kadib waaba nacaba haddana anoo saas u jeclaay, nin talaa bista guursadaba. Nintii talaan guursaday baa nacay, waa iloobay. Nintii horaan jeclay waa ku iloobay.
Maasha
Nin dambo aan bartay baa ku iloobay. Marka ani saas ah, qofta haddaan jeclahay, haddaa qof tala barto, qoftii aan bartaa ku ilooba.
Hay, ma hadli karaa istaahay? Adiga jaceyl maa taqaanaa mase ka helitaanaa taqaanaa? Iga dabagee, jaceyladu waa kala yihiin. Midna waa ka helitaan, maadaama adiga kaaweynahay jaceylka, midna waa jaceyl rasmi eh, midna ka helitaanaa la dhahaa. Kee taqaanaa adi?
Jaceylka dhabtaa.
Aa taqaanaa. Ani ma kasaay.
Laakiin jaceylka
Ani waa kaa hela leen kasaa. Jaceyl dhan ma aqaana, ani waa kaa hela leen kasaa.
Maya, aniga maba kala aqaan bate helitaanka iyo jaceylka dhabtaa kala ma aqaan, laakiin qoftaan inaan rabaa dareemayaa. Hadda toor waxay u dhacda mataqaanaa ayo?
Iga dabagee.
Allah badhiga, hadda toor waxay u dhacday.
Magaciisa ha sheegi, caadi u sheekay.
Maya, ma sheegayo, sharawad uma sameynaye.
Ka soco, magaca ka soco.
Qabiilkiisa iyo magaciisa baad socona. Hadda toor abarare waxay ugu dhacday, walaahi ani mar walba jeceyl way soo maraa, laakiin haddana waa iloobaa qofta markuu ay dhibaateeyo. Hadda toor aay waxaa soo maray ninba Libiya joogo, tahriiba ahaa. Ninbaa marta adiga meel oo waxaa ku jirna doondoone, meel oo safar lagu sugo, doon lagu sugo ku jirna. Habaryaray, nin baa ka helani oo nin walaahi nin wiil baa ka helay, ma fahmi? Wiilkii markaa ka hela, marka waxaa dhacayso marka wiilka aay markaan jeclaaday oon ka helay, waxa qol baa seexan jirna aniga gabdho badan oo Soomaaliya oo Liibiya isla joogno, safar sugeyna, qol baan ula aruuriyey, qol baa seexanayna, asagana wiilasha qolka qolta lala seexanayo bas. Maalintii oo dhan wiilkaas qolta waad soo baxa, maalintii oo dhan banaantaa jooga, soo asaga u daawado, u fiirfiirsado.
Maasha Allah.
Martay oraxda dhacda maaragta oo maqribka la gaaro oo gabdhihii ay dhahan istaale waa seexanayna, soo bax qolka soo dal, culays ay u noqonee. Habeenkii oo dhan markaa joodariga jiifo, culays ay u noqonee. Waxaa isla ciil badanaa, ma arkaysid qoltaa ku jirtaa ninkii, ma arkaysid waaga moociyo baryo, saacaddaa fiiraa u xir, kadib waa soo boodaa, meeqa saac waaya? Ninkii inaa arka rabaa moogta, maanta dhan aadaa daawadaa rabaa, aragtidiisaan baka helan.
Maasha Allah.
Marka habeenkii oraxu markuu dhacay, waqtigaa igu hurdada iyo waxaa igu iyo subax, maalintii ay igu dheer, habeentii ay igu dheer. Maalintii waxaan isla ma ciyow noqoto subax, ma ciyow noqoto dhaqsi bay subax noqoto, ninkii aa aragtidi saasaas leeyahay. Marka subaxdii habeentii ciil baa ay qabanaa, inta dhinacaana u tadooma, dhinacaana u tadooma, ujeesana.
Mar mar waxaa samayn jiray inta qolka ka soo baxo, aan banaanka soo fadhiisto, aan kursi fadhiisto, banaanka kursi dhigto, waa iska fadhiyaa maanta dhan. Waxaa isleeyahay marmar asagoo inta soo baxay masquul soo aadaya ama aragtaa aan isle aayo.
Maasha Allah, jecel.
Intaas aad daawataa waa isleeyahay.
Sheekaan ku haya marka istaahile aniga xanaaqiya.
Ya.
Hana iga xanaaqi, sheekaan ku haya. Waxaas ka helitaanaa la dhahaa, waa ka hesha.
Haa, waan ka hela miya?
Jaceylkaaga adi waxaa waa ka helitaan waaye, ma fahanta ad?
Ha aayo, xataa xaa dhacda mataqaan aayo, waxaa dhacday maalin maalmaha kamida marta soo habeen walba martii oo qolta aan tala gabdhaha gabdhihii xataa way soo baxaan, way yaabayaan masquul markay soo aadaan. Waxay leeyihin, "Style ma soo seexatid, waa saq dhexe, maxaa banaanka u fadhidaa kaligaa?" Maya, waa iska leersanaya aan leeyahay meeshaan inaad jeclaa badhihi tiri mogtaa, waa qaranaya dadkan Soomaalidan mashquultaa ta bata mogtahay.
Sax
Maya, meeshaan waa iska fadhaa, waa iskaga leersanaa baan leeyahay, iitii inaa fahansiiye maba rababa. Bas martuu maalin maalmaha kamid waxaa dhacday subax salaada baa soo kacay, dadka dhan gabdhaha oo ila jiifo, qolka ila jiifo oo dhan anaa ugu soo horkacay, ugu soo hortoosay.
Maasha Allah.
Kadib wiiltiya waxaan ku arkay banaanka nintii aan jeclay asagoo cadaysanayo oo banaanka iska taaganoo, ma hadda asna marka iska soo kacayoo banaanka iska taagana arkay. Kadib markaa arkay baa macnaha waa agma maray. Kadib wuu ila hadlay, "Style seeto?" Idhaa mogtaa, waa fiiriyey, "Style seeto?" idhaa, waa fiicanaa dhaa. Markaasuu igu yiri, "Dharaa iga wasaqma ii dhaqay, dharaa iga wasaqma ii dhaqay." Markuu yiri, maya maba dhihin bano, maya iyo markalan kuu dhaqa iyo xataa ma dhihin, horaa haa ka dhahay, ka waran.
Jaceylka helitaanka waa waxaas idinku dhasho wasdhay.
Isla martii dharta ii soo aruuri baa, wax walba waa kuu dhaqaya, kuu sameynaya.
Daqiiqaa ku dhaqay, qofkaa ka hesha moogtaa wixiis hore ka dhaqay.
Haa, isla martii waxaan kur wixii dharoo meesha kuu yaala ii soo aruuri baa kuu dhaqaya.
Wallahi istaahil, shaatiraa taa, xariifaa taa wallahi. Marka xabiib
Dumarku nintee teena way ixtiraamaan, habar yar, ma fahamtay? Wallahi beenaa moodaa.
Ani waaba kuu sheegay, ani waa kaa weyna, waa kuu sheegoya jeceyl.
Dhegeysee adi, dhegeysee horta, dhegeyso.
Waa dhegeysaha in lagaa wato ma jecli.
Dhartii uu ii soo aruuriyey waa u dhaqay. Marka jaanisaa hela, marka dhartii markuu ii soo aruuriyey oo maaragtay agteyga soo dhigay oo ii dhaqay dhahay, ama dhartii u dhaqaayba kursi intuu soo qaato isoo ag fadhiistay. Markuu isoo ag fadhiisto wuxuu igu yidhi, "Intee ka imaaday?" Luuqadda reer Xamartana waa leedahay, ma Xamaraa ka imaaday? Markaasaa idhi, "Haa." Adiga qabiilka uu weydiiyey, Hawiye ahaan, Abdiyaal baa adiga taan dhaa. Markaasuu dhaa, aniga adiga no qabiilkiisa ma sheegaan.
Ka soco qabiilka, ka soco, waa fahansana kaasaan baa.
Asagana wuxuu igu yidhi hooyadii Jabuuti bay ku dhalatoo dhahay, waa sheeganiyo no face, hooyadii Jabuuti bay ku dhalatoo dhahay, anigana Samaroon baan ugu dhahay. Okay, maasha Allah. Kadib waa meeshaa ku sheekaysanay, dhartii baa u dhaqdhaqay, meeshaa ku sheekaysanay, magacuu ii sheegay, magacaan u sheegay. Kadib wiilkii maalintii dhartii waa u warwaray. Kadib waxaa ku dhaha, "Saaxib, qolkaa tilaa wax shoodano," ayuu igu yiri. Kadib meeshii aa ista joogay, qolkaa ista talo, waa iska seexday. Farxad aniga dhartiisa aan dhaqay bay farxad ii taaba tasheetay. Maalintii oo dhan waa faraxsanaa maadaama dhartiisa dhaqay, waana daadaawanaya isaga aragtidiisa daada. Asiga marka dambe wuu dareema umaleeya inaan ka helo dareemo. Maalin maalmaha kamida marka wuxuu sameeyey saa wiilasha iyo asaga markay banooniya dheelayaan, asiga wiilasha, wiilal dhalinyara oo reer Isaaq oo reer Waqooyi, Daarood isku dhex jir, waxay la dheelayaan game, yacni banooni banaantay usoo baxayaan, way sheekaysanayaan, waa niman soo maaha, waa la isla hadlaa. Anigii inta agtooda soo fadhiistaba asaga bas fiirina moogtahay. Markaasoo marmar wuu i dareemi jira, wuxuu dhihi jira, indhaho ii jibin jira moogtahay, inaan rabo oo nintaan ku daqano oo fiirina. Markuu i argiyo daymada aan ka badiyo argiyo, intuu saan iisoo fiiriyo uu leeyahay, wuu ii il jabi jira mar saas oo dhan.
Wuu ku fahmay.
Ilaahay waa kula socdaa, waa inaa idayoosid, waa kula socdaa, waa ka wada.
Reer magaalo ahay.
Aniga markaasaa xishoonaya, sii jeesanaya, asla nintii waa ku fahan yahay looyo, ma fahantay? Wallaahi bilaa tala nintii wuu ku fahma isdhihi jira oo ku fiirinooyaa saan.
Jecelna waa ihaaya, xishoodna waa ihaaya, hay ahayd sheekada.
Haa.
Maasha Allah. Nin reer magaalos ahay wuu ku fahmay asno.
Way fahma, haa, way fahma.
Quraxlow mau ahay istaahile.
Jaceylku hadda nintaas mi aamina aayo, nintaas hadda Yurub oo ila joogaa, saasaa u jeclaay martii hore, haddana maanta inuu jiray inta la tara, yacni jeceelaan kusoo jeceelka micnihiisa kusoo xasuusatay helitaanka. Haddana walaahi maanta hadduu yidhaa, intuu soo wuxuu yidhaa, "Style, waa kuu soo noqonaa, noloshaas la qaybsanaynaa, Yurubaa dhinacta jooga, adi Yurubaa dhinacta joogtaa, taalay," hadduu hadda i dhaho, walaahi ma rabo. Laakiin shalay waa rabay, waa ka helay, waa isoo jiitay, qalbigayga oo deeqay. Laakiin maanta dee maanta ma rabin, ma fahmay? Laakiin yacni waa soo xasuusta dee markii hadda jecel jecel adiga ay soo xasuustaa ka hadlay, ma fahamti?
Wax yar makaa dabageeyaa haddana, Istaahil, dadka aan u faa'iideyno. Jaceylku kale ka helitaan mid ahaa jiro, waa sida aan kuu sheegay hadda wiilkaa fiiri, waxaa ku fakataan kuu sheegaa, Istaahile. Waa soo guurguursatay, waa soo aragta niman, waa taa tiri gadaalba uma fiirsha markaan naco. Waxaa ku fakatay inaa qofkan ka heli jirtay. Jaceyl.